Waayahay, waa mahadsan tahay. Cali Cumara la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa Shabeelle. Hanti dhowrka waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad, hanti dhowre, kiisaska musuq maasuqa aad soo gudbiseen aaday u tiro badan tahay. Dadkii ugu saameynta badnaana waxaa la yidhi waxay ka baxeen dalka. Ma sidaasaa looga harayaa mise ka dabata kala jira? Su-aasha labaad, heer ilaa intee la eg ayay baaristiinu gaaraysaa? Macnaha xafiisyada ugu sarreeya ee dalka baarista aad sameynaysaan inteen la eg ay gaari doonaan? Goormaase la arki doonaa xafiisyada hoose hadda aad ku wareegeysaan maahane boosaska sare idinka soo bandhigayo? Waa mahadsanta.
Fiiri, xafiiskan sharcigiisa akhriya. Faahfaahintu waxay ku jirtaa sharcigaas. War xafiiska meel ka xiran uusan taaban karin. Sanadkan waxaa la baara 15 hay-adood. Sanadka dambe waxaa la dowladdu waa meeqo? 67 hay-adood waaye. Hadba intii suurtagal ah hay-adaha qaata miisaaniyadda badan, hay-adaha maxaan idhahday activitygoodu badan yahay waa kuwaas. Meel xafiiska ka xiran oo meel heblo la yidhaah oon la baari karin ma jirto.
Waxaa ka wadaa saraakiisha sare ama dad mas-uuliyiina oo waddanka ka maqan ma jiraan oo baaritaanka u galay? Ayagaa sidee laga helaa oo Cumar ka wada? Soo saas Cumar.
Waa sir. Waa sir waana qarsoodi. U tag xeraalyaha, interview ka ballanso, isaga weydii. Caadiyan inaa fahmi karto waaye, dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay hay-adaha uu ka shaqeeya Interpol, booliiska caalamiga ah.